بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku guda jirnay koorsadeena ee Teacher Training Course, waan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed kuwa ee ku nool geyga Soomaaliyeed iyo qof walboo daneynayo inuu ka qayb noqdo daaweynta macallimiinta Soomaaliyeed oo ardayda Soomaaliyeed wax baro. Waayo, qaybtan waxaan ku baranaynaa communication. Communication maxaa la dhahaa ayaan ku baranaynaa qaybtan. Lesson objective, objectiveka uu leeyahay cashirkeen. The end of this lesson you will be able to, markuu dhamaado cashirkan waxaad awood u yeelan doontaa, hadduu Ilaahay idmo, communication in the classroom. Okay, qodobka labaad asna waxaa waaye types of communication, qeybaha uu leeyahay communication, iyo elements of communication, canaasiirta ama elementska uu leeyahay communication, iyo forms of communication, hababka kala duwan oo u dhaco communication, isgaarsiinta. Waayahay, barriers of communication, waxyaabaha caqabada ku ah ama caqabada ku noqon karto communication. Iyo qaybta ugu dambeysana waxaan ku baranaynaa strategies to improve communication in the classroom, istiraatiijiyadda kor loogu qaadi karo, yani aad kor ugu qaadi kartid in aad fasalkaaga communication ku gudbisid, yacni communication, isgaarsiinta fasalkaaga inuu noqdo mid aad iyo aad u sareyso. Istiraatiijiyadaas waa muhiim. Okay, taasna waan ku baran doonaa objectiveka. Okay, qaybta koowaad, communication in the classroom. What is communication? Communication waa maxaa tahay horta? Kow marka koowaad in asaga fahanno ayaa important ah. Qeexitaano fara badan ayuu leeyahay, yani dhammaantood dhan iska soo soo wada aruuraya. Communication waxaa la dhahay is a process, waa hanaan, of transmitting, taasoo lagu gudbiyo, information, xog, and a common understanding from one person to another, iyo common understanding, yani faham guud, kaasoo one person, hal qof, to another, iyo qof kale. Communication marka yani qaabab kala duwan u dhacaa: mar hal qof la dhageysanayo, mar team oo wax soo jeedinayo la dhageysanayo. Okay, communication maxaa kaloo communication waxay kaloo noqon kartaa qeexitaankeeda kale is sharing information and feeling. Sharing waa in la wadaago information, xog, feeling, iyo dareemo. Types of communication, qeybaha communicationka. There are, waxaa jirto, two main types of communication, laba qeybood oo ugu weyn communicationka. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa verbal communication, qaybta labaadna waxaa la yihahdaa non verbal communication. Verbal communication just waxay noqon kartaa yani communicationka tooska ah, non verbal waxay noqon kartaa midka aan tooska ahayn. Just yani fahan yar oo kale inoo soo socdaa marka soo dhamaystiran. Verbal communication maxaa la yihahdaa? Verbal communication is the use, waa inaad isticmaashid, of words, erayo, to share, inaad gudbisid, information, xog, with other people, dadka kale inaad u gudbisid, inaad la wadaagtid. It can therefore include, waxaa ku jiri karo, yani informationkaas la gudbinayo, both speaking and writing communication. Communication mid cod eh, hadal eh, speaking eh, spoken eh, iyo writing, iyo mid qoran, labadaba waa gudbin kartaa. However, si walba ha ahaatee, many people, badanaa dadka, use them, waxay use the term, erayan waxay u isticmaalaan, to describe, inay ku qeexaan, only speaking bis, kaliya inay ku qeexaan spoken communication, yani hadal bis inay dhahaan, laakiin way ka duwan tahay, hadal uu ka badan yahay. Non-verbal communication ayadana maxay tahay? Non-verbal communication is the transmission, ayadana waa in la gudbiyo, of message, fariin waa in la gudbiyo, or signals, iyo calaamado, through a non-verbal platform, iyadoo la isticmaalayo, such as, waxaa ka mid ah, eye contact, yani in indhaha Laisku gudbiyo. Tusaale ahaan camal, qof baa waxaa rabtaa inaad wax ka reebtid, yani wax u baaqdid, u tilmaamtid meeshaas shanqar na waa ka ilaalinaysaa. Maxaa samaynaysaa? Calaamad sign ay u muujinaya marka isha laisla ogyahay. Then marka eye contact aa samaysa, facial expression aa isticmaali kartaa, gesture aa isticmaali kartaa, posture aa isticmaali kartaa and the body language. Dhammaan marka waxaa sameyn yani jirka camal inaad dhaqaajisid, facial expression inaad samaysid, inaad wejiga yani hal mar yani aa wax kasoo muujisid. Dhammaan marka waxaa isticmaali kartaa non-verbal communication. Iyo hand, gacanta xitaa way kamid tahay. Then taswiirtan inta ka muuqda ayaad ka fahmi kartaa easy. Then intaasoo dhan marka maxaa waaye? Waa non-verbal communication. Kan kale just cagsigiisu waa ku duwnaa iyada speaking, spoken iyo writing la isticmaalaya, hadal iyo qoraal yani taas baa communication loo isticmaalaya. Elements of communication waa kana. Marka meesha iyadana muhiim inaa fahanto inta waa canaasiirta uu ka kooban yahay communicationka. Communicationka shantaan waa important. Shantaan markii la helo ayuu meeshaas communication ka dhacay. Haddii aadan shantaan la helinna, wax communication ma jirto. There have no communication. Okay, midda koowaad maxaa waaye? Sender, qofka diraya fariinta. Then maxaa ku xigo? Message, fariinta la diraayo. Maxaa kaloo ku xigo? Channel, meesha fariintaas ay maraysa oo lagu gudbinayo. Okay, midda afraad maxaa waaye? Waa receiver, fariintii qofkii helay. Maxaa kaloo ku xiga marka? Feedback, fariinta qofka uu helay. Then maxaa laga sugayaa? Feedback inuu sameeyo, jawaab celin, response, inuu kasoo falceliyo. Then intaana marka maxay yihiin? Elements of communication.